Waxay maanta xalfadda qalinjibin ee ka dhacday markaska Itisaam oo ku yaala xaafadda Bulageem, waxaana xalfadaasi kasoo qaybgaleen hooyooyin, culimaudiin iyo qeybaha kale ee bulshada. Waxaana halkaasi ku qalinjibisay arday marxaladda asaasiga farbarka oo shahaadaha lagu guddoonsiinayay. Culimmadii halkaasi kasoo qaybgelinaya aada ugu farxeen qaabka ilmahani looga dhisay tajwiidka, farbarka iyo sidoo kale xifdiga Qur-aanka Kariimka. Markaska Itisaam ayaa waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka. Ma ahan markii ugu horreysay oo xalfadda sidan oo kale oo loo qabtaa markaska Itisaam. Waalidiintii kasoo qaybgalay ayaa aada ugu mahadceliyeen maamulaha markaska, waxayna diiradday ku saareen in hadafka uu yahay ardayda tayo leh oo aayaha mustaqbalka leh ee laga soo saara markaska Itisaam.
على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan leeyahay waalidiinta, culimmada iyo dhammaan macallimiinta iyo ardada, soo dhowaada Markasul Ictisaam Tacliimi oo mar kale inoo yeeray si aan ooga qayb qaadanno xafladan iyada ah. Marka insha Allahu tacaala ma rabno inaan maaragtay waqti badan aan maaragtay sii qaadanno, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, culimmada iyo maaragtay waalidiintana aan waqtigooda maaragtay kasoo qaba maaragtay dhex qabanay, iyagoo howlo badan maaragtay u yaalaan. Waxaan rabaa marka inaan gudagalna mashruuca iyo maaragtay xafladan mubaaraka ah. Waxaan u yeerayaa ardayga ugu horo oo inoogu furi doono, hadduu Ilaahay subxana wa tacaala maya dhihin, kitaabka Qur-aanka, inuu maaragtay aayada uu noo akhriyo. Waxaa ugu fiican oo lagu furfurna haddee kalaamka Ilaahay subxana wa tacaala oo markaskan uu u furan yahayba. Cabdimaalik Cumar, soo dhowaaw. Waxaana maaragtay baraarujinaya inaan soo koobnaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا، أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه ولا تكتموه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Xasbuk. Anagoo waqtiga ka faa'iidaysan hayno, waxaan rabaa inaan maarata ku yeero Zamzam Axmed Xussein oo kalimatu tarxiib noogu qoran. Zamzam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الضيوف الكرام من الأساتذة والمدرسين والآباء والأمهات والطالبين والطالبات وجميع حضور هذا الحفل التكريمي. اسمحوا لنا أن نحييكم بتحية عربية ممزوجة بالمحبة الخالصة والتقدير والاحترام، تحية أهل الإسلام وتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسرنا ويشرفنا اليوم في هذا الحفل التكريمي أن نبدأ بالترحيب بكم وبكل حفاوة، وأن نقول لكم أهلا وسهلا ومرحبا بكم جميعا، كل باسمه ولقبه. نرحبكم بأيد مفتوح وقلوب مسرور قدومكم إلى مركزنا المسمى الاعتصام التعليمي أدخل السرور إلى قلوب معلميها وطلابها ومديرها. أهلا وسهلا ومرحبا بكم دوما، راجين من الله العظيم أن يكون قدومكم هذه ذات فائدة ومتعة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wixii aad macallimiinta u dhiibateen unbaa maaragtay sida niilagu soo bandhigaya iyo quruxda. Marka maadaama ardadiina niila soo saarayo, ardada iyo macal dhammaan xuduurka oo dhan waxaan ka codsanaynaa ardayga ku cajab geliyo, maasha Allah, ha hilmaamin. Waxaan rabaa inaan u yeero ardayga xigo, Xamse Maxamed Cabdi, oo khudbo noogu qoran. Xamse, haye.
وأكرمه بالعلم والبيان، وأقام الحجة عليه بالسنة والقرآن. والصلاة والسلام على سيد ولد عدنان وعلى آله وأصحابه الكرام إلى يوم حساب الإنس والجان. أما بعد، فإن الله تعالى أكرم الجن والإنس بالتكليف. قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. فمن حقق العبودية لله كان في أعلى عليين في جنات النعيم، ومن ضيعها كان في أسفل سافلين في الجحيم والحميم، في الجحيم والحميم. وقد ذكر الإمام ابن القيم رحمه الله في كتابه طريق الهجرتين أن الإنسان لا يمكن أن يحقق العبودية في الدنيا على الوجه الذي يرضيه سبحانه إلا بالقوة العلمية والقوة العملية. أحب أن أتكلم في هذا المقام ما يناسبه في فضل العلم الشرعي. وقد وردت في الكتاب والسنة عدة فضائل ومكارم للعلم الشرعي ترفع الهمم وتحسن الأخلاق. أولا، أن الله تعالى رفع مقام العلماء بأن قرن شهادتهم بشهادته وشهادة ملائكته على حقه الذي هو إفراده بالعبادة، إذ قال: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. ثانيا، أنه ذكر تعالى أنه رفع مقام العلماء، أنه يرفع مقام العلماء، أنه يرفع العلماء. ثانيا، ذكر تعالى أنه يرفع العلماء. ثانيا، ذكر تعالى أنه يرفع العلماء العاملين في الدنيا وفي الآخرة، إذ قال: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. ثالثا، وصف سبحانه وتعالى العلماء بالشريعة المخلصين بالخشية منه سبحانه وبالإيمان بكتابه. رابعا، قدم سبحانه وتعالى العلم على الإيمان، لأن الإيمان الصحيح لا يكون إلا بالعلم الصحيح. ووصف أهل العلم بالثبات يوم القيامة وبأنهم كانوا على الحق في الدنيا، إذ قال: وقال الذين أوتوا العلم والإيمان لقد لبثتم في كتاب الله إلى يوم البعث، فهذا يوم البعث ولكنكم كنتم لا تعلمون. خامسا، أنه تعالى لم يأمر نبيه أن يسأله الزيادة من شيء إلا من العلم، إذ قال: وقل رب زدني علما. سادسا، أنه تعالى أصطفى أهل العلم ووصف ما عندهم بالفضل الكبير ووعدهم بجنات عدن، إذ قال: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Cilmi qaa'imun bilqist. Halkaasee maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay ku sheegay in markuu asaga ishi sheegay malaa'igtii iyo culimmadii Ilaahay maaragtay israaciyey inaan ka faa'iidaysanno waayo marka inaan cilmiga waxbarashada sharciga inaan carruurta annada barno. Haddaan hor usii soconno, anagoo waqtiga ka faa'iidaysanayno, majmuucaan rabaa inaan u yeero. Majmuucooyinkaasna xoogo bandhig bay soo dhigayaan, inay aad u soo gaabiyaan ayaan maaragtay ku baraarujinayaa. Waxaan rabaa majmuucada ugu horo, majmuucatu xuruuf alhijaa alcarabiya. Aaway gruubka ugu horo bandhigaya intaas ay saf?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maxaan aqrinaynaa الحروف الهجاء العربية. Ul taagan, alif, suud, ul jiifto, far, baa, taa
Barakeeyo carruurta yaryarka. Waxaan rabaa majmuucada labaad inaan u yeero, anagoo waqtiga aad u ilaalinayno, makhaarij alxuruuf.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan aqrinaynaa makhaarij alxuruuf. Hamza intuu ka soo baxa dhuunta yaa raaca xaa, cayn, xaa, ghayn, khaa. Baa intay ka soo baxda bishimaha yaa raaca faa, waaw, miim. Taa intay ka soo baxda carabka fiidiisa, ilkaha kore salkooda yaa raaca daal, daa. Taa intay ka soo baxda carabka fiidiisa, ilkaha kore fiidooda yaa raaca daal, daa. Jiim intuu ka soo baxa carabka dhexdiisa, dam xaraka dhexdiisa yaa raaca shiin, yaa. Zaa intay ka soo baxda carabka fiidiisa, ilkaha hoose salkooda yaa raaca siin, saad. Daad intuu ka soo baxa carabka dhinacyadiisa, gowsaha sare isqabadkooda yaa raaca waxba. Qaaf intuu ka soo baxa carabka dhammaadkiisa, dam xaraka dhammaadkiisa yaa raaca kaaf.
Waxaan rabaa inaan u yeero hal majmuuca, cafwan, waxaan rabaa ardadii hadda bandhiga sameeyeen labadii gurub oo horo ee ilmihii asaasiyaadka la soo baray, wixii macallimiinta aad u dhiibateen imtixaan baa laga qaaday. Sheekha wuxuu ii sheegay waalidiinta qaar inay imtixaanka ka soo qayb galeen. Sheekh Weli oo maanta aana la joogin, Ilaahay caafiyo, imtixaankii uu qaaday natiijadiisu waa taallaa. Laakiin waxaan rabnaa macallimiinta mid ka mid ah oo ardada soo saaray ayaa su'aale inoo weydiin doonaa tajruba ahaan. Sheekh Xasan, soo dhowo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم.
من بعد.
الإقلاب.
من يشاء. Maxaa waaye?
إدغام ناقص بغنة.
يشاء.
مد الواجب المنفصل. متصل.
ما شاء الله. والله غفور رحيم.
الإدغام كامل بغير غنة.
ما شاء الله، ما شاء الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته. هل تعلم له سميا؟
سميا kan ku jira maxaa waaye?
مد العوض.
ما شاء الله.
له.
مد الصلة الصغرى.
السماوات.
لام الشمسية.
وما.
مد الطبيعي.
ما شاء الله، ما شاء الله.
Jazaahum Allahu khayr aljazaa. Ilaahay subxana watacaala ha abaalmariyo. Waa gabagabo, martida rabnaa inaan soo dhaweyno igadan oo ay maaragtay kelimadooda soo.
والدليل قوله تعالى في سورة الذاريات: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال صلى الله عليه وسلم: حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. متفق عليه.
سؤال: ما هي العبادة؟
جواب: العبادة اسم جامع لما يحبه الله من الأقوال والأفعال، كالدعاء والصلاة والذبح وغيرها. قال الله تعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. نسكي ذبحي للحيوانات. وقال صلى الله عليه وسلم: وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. حديث القدس، رواه البخاري.
سؤال: كيف نعبد الله؟
جواب: كما أمرنا الله ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. وقال صلى الله عليه وسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد، أي غير مقبول. رواه مسلم.
سؤال: هل نعبد الله خوفا وطمعا؟
جواب: نعم، نعبده كذلك. قال تعالى يصف المؤمنين: يدعون ربهم خوفا وطمعا. وقال صلى الله عليه وسلم: أسأل الله الجنة وأعوذ به من النار. صحيح، رواه أبو داود.
سؤال: ما هو الإحسان في العبادة؟
جواب: الإحسان هو مراقبة الله تعالى في العبادة. قال الله تعالى: الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. وقال صلى الله عليه وسلم: الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. رواه مسلم.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. إخواني، ما شاء الله, carruurta horta bal aan Ilaahay u barino, Allah barakeeyo. Ishana aan ka duubna carruurta. Maxaa yeelay makarafoonka dadka qaar markay bannaanka ka maqlaan yaa waxay dhahayaan, meesha aan fiirina, maxaa ka jira meesha? Daa imaada ilmo yaroo wax cunaya markay arkaan way fiirinayaan. Reerkan waa un yarkaygii Maxamed haddii waaye, maxaa wacan, goormuu wax bartay? Kelmadaasaaba kelmo inkaaran. Marka horena ilmaha dugsi kuma tarbiyaynayo, tacliin iyo diinna ma baraayo. Meesha markuu imaadana wuxuu soo qaadanaya miitaalkaas oo wuxuu leeyahay, yarkaygi da'diis waaye. Walla wax dhacaa maanta waxaan aragnaa. Ciddi buu tegi, islaanta buu tegaya, markaas wuxuu heblo anaga waxaan hayno malaho. Maanta waxaan arka, waxaan la yaabay cunug yarow buu hebel la dhan ya yaa maanta wuxuu akrinaya ka arag. Ilaahay ishaa ka qabta carruurta, Allah barakeeyo. Culummada culummo dhashana Allah ka dhigo, kuwa muslimiinta. Markaan ka soo baxnay, ikhwaani, hadda markaskaas sida Sheekh Cali uu sheegay, maalinba waxaan oogu imaanaa sanad cusub markii la gaaro, sanadka ay xirayaanba wax horle, tatawur horlaan ku aragnaa, maasha Allah. Marka culummada iyagana Allah barakeeyo, cilmigoodana riyaa wa sumca Allah ka dahiro, miisaanka xasanaadkana Allah ugu saaro. De kolley xoogaagii nigala qaadaya ayuutada ahayd, ma ku faraxdeen mise waa ka naxdeen maanta? Ya waalidiintaan la hadlaya.
Waa ku faraxnay.
Ku faraxdeen?
Haa.
Waxay ilmaha noogu soo fiijiyeen, sheekashu way waasheen egeli. Ya sheekasha eg way waasheen, bisha kow joogin bay ilmaha iska soo fiijinayan baad maqlay. Hadda waxay ilmaha loo soo fiijinaya waa waxaan dareensanahay gabadha Faa'ize ah iyo yarkeeray, muxuu ahay magaciis, Cabdicasiis, Qur-aankay akrinaya weli may gaarin. Mulaaxadadaasaan ka soo gudbiyey, may gaarin, laakiin siday u akhriyeen iyo madka siday u saareen, maddul waajib almuttasil markii law uu ka cuniga ka hadlaayay, yani waxaa weeye meesha loogu tago waxa meel fog baa loogu tegi jiray. Wixii baa hadda ilin noola soo baxay.
Waalidow, waxaad bixisa dib u raaci, ku farax. Faraxaada koowaadna maanta ahaado, berito aakhir marka la gaarna waad sii farxaysaa insha Allah. Taaj buu ku xiri doonaa cunugaada, taaj. Intaa markaan kaga baxo, ikhwaani, meesha see u taalla u jeeda iyo waxa lagu baranaya qiimihiisa. Waxa lagu baranaya waa kalaamullah subxaanahu wa tacaala. Waxa lagu baranaya waa kalaamka Ilaahay. Meeshay say u taallana u jeeda. Muxsin intuu noo soo kaco inuu habaynayo meeshii ma laha, magacan kuma hayno. Annagana inaan wax kuurna ma rabno. Isku keen marka qiimaha iyo sharafta ilmaha yaran waxay u soo saareen makhaarij alxuruuf, xuruufta meesha laga soo saaray. Cunuga yaraani waaba yar garan waaye, kastoo ay ugu dabagadoonto naftay. Waxay dhaheen waa ka sugaya ya, maxay dhaheen? Ma maxay dhaheen kuwii yaraayeenoo asaasiyaadka ka hadlaayeen? Maqlaysa waxay sheegayeen? Horta ma fahamtani? Anaga waa ka boodnay beri hore markaan wax baranaya ilmahaan ahay, waan ka soo boodnay, ma kasayno. Laakiin Sheekh Axmed iyo meesha ka soo saareenaan la yaabanay. Ya maanta waxaan idin baraynaa bay dhaheen xuruufta meeshay ka soo baxdaa loola akhriyay. Wiil iyo gabar saa u tartamayaan, maasha Allah. Waxaa muddaa caqiidadii hore ee gabdhaha dugsiga laga saari jiray, la dhihi jiray wiilashay reebayaan, meeshan ay ka baxday. Wiil iyo gabar waa tartamayaan. Soomina soo gaaro saa may dhihi jirin Soomaalida, gabdhaha dugsiga laga bixin jiray, waxaan loo joogin bay baran jireen. Marka Allah nii barakeeyo. Waqti ma hayno, dictoorka meel ordahay, hadalka waan soo gaabinayaa. Bir Ramadaan baan joognaa. Qodobka aan rabay inaan ka hadlo waxaa weeye, ikhwaani, bishan inaan gaar doonno, waxaa la dhihi jiray bisheeda dambe Ilaahay baa soonka soonkii la gaar doono, hadda inaan dhammaysan doonona wallahu aclam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man qaama ramadaana iimaanan waixtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Iimaan iyo ajir gurubsi. Bisha waxaa rabaa in la dadaalo. Waxaa inagu soo socotaa leylada qiimaha badneed, habeenka Laylatulqadriga. Ilaahay Qur-aanka uu noogu sheegay: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu lqadri, oo nin kastaa garanayo muslin ah ayaa inagu soo socotaa, fooda inagu soo socotaa. Nasiib darro dheh haddaan ka hurdo, adoo hurda hadday ku marta nasiib darra. Tobankii dambana ee culummada ku sheegaan nabiga calayhi salatu wasalaam: man kaana mutaxariiha falyataxriiha fi alcashri alawaakhir, fi sabci alawaakhir waay, toddobada dambe ha laga raadiyo. Ubay ibna Kacab, saxaabiga jaliilka ah, wuxuu ku dhaartay laylatulqadriga inay ku jirto ya toddobada u dambe, fii leylati 27 buu yidhi. Leyladaa markaa ha laga faa'iidaysto, adoo hurdaya kumarna ka faa'iidayso, Qur-aanna kaga faa'iidayso. Saddex shay baa lagaga faa'iidaystaa: tilaawat alqur'aan, dikrullaahi subxaanahu wa tacaala iyo salaad. Ha ku soo marto saddexdaa adoo ku jirta leylada ha ku marto. Laakiin haddii inaad habeenkantaa YouTube-ka gasho ama aad gasho Facebook oo aad tar Laylatulqadri waan sugahay, cawdan indhaha ku taagto, suxuurta markaa you know bro si jalaala aad tiro iyo kusaydii ber kalaa u dhuntay, meel kalaad aaday, waxaa lama ogolo. Habeenkaas waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysato saddexdaa shay: Qur'aan aad akhriso, salaad aad tukato iyo dikriga Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Intaa ku camil, intaasay kaa rabtaay. Waaba way ku soo martay. Maxay u dhigmataa? Khayru min alfi shahr, 1000 bilood ayay u dhigmataa Ilaahi subxana wa tacala, ay ka khayr badan tahay alf shahr. Culummada waxay ku qiyaasaan markay ka hadlaan 83 sana iyo 4 bilood. Nin Ilaahay cimrigaas siiye 83 sana iyo 4 bilood, nin cibaadaysanaya Ilaahay cibaadada ka aqbalaad u dhigmataa. Habeenkaa keliya ku soo maro, iyadana ka faa'iidayso, iyay ku dhaafeen. Waxaan ini dardaarmaya naftayda iyo naftiinnaba jiiraanka in laga warhayo. Kuleel badan baa jira, dhaqaalo la'aan badan baa jirtaa, dad baa iska yaabanoo sakaraada. Wax badanna waan sheegnay. Ramadaanka hadda aan soo dhaaf, kan haddaan ku jirna, kii ka horreeyey, kii hore aan soo dhaafnay, kana weli maana dhaafay, haddaan ku jirnaa mogtahay. Qisa cajiib la dhacday xaafad jiiraan ah oo xaafadihii Gaarisun ka mid ah ayaa gabar muslimad ahoo wadaad aha xaafaddii way dareento, way u tagto, waxay tiri, jiiraan bay ahaayeen, Baayini ma kacdiin, maxaa uga habeenka masuxuuratiin? Lagu yaabina luuqadda haddaad fahmi waasiin, iska dhegaysta iniga. Habbaay, iniga ma suxuuratiina, ma kacdiina habeenka, maxaa ugu cambay? Waxay tiraa maba kacnaba, maxaa noo kala gama bariis maharaga ilmahay ku casheeyaan yaana ku afurnaa kuna suxuurannaa bay tireen. Fiidkii hore waxba kala ma haasano. Gabadha way soo kacde, wadaadkeeda u imaato, waxaa hebelow, xaafadan jiiraanka inala ah ma kacdo, ma suxuurato, waxbana ma haastaano. Yaaway xaafadda? Waa xaafadda heble jiiraanka nale. Hebel ahaa maxaa hebel? Ani maxaa iga sheegay? Ilma adeerkiisoo dhan baa meesha degan oo waxa carar ka bataaya ayaguna u sheegta. Ani maxaa intuu ii soo mari way. Aad u dhegeysta, masaladaa lama ogolo. Jiiraanka waa in laga warhayo. Intaasoo xadiisa ku soo rorta, laakiin waqti uma hayna inaan ka sheekayna. Jiiraankaada ka warhay. Gabadha iida aheed khayr laha siiyo, markay wadaadka saa ay u sheegto uu diiday, wadaadkeeda uu diiday, ay soo kacday, imaanka masaajidka u imaata u sheegto, wayna soo gaarsiisay khabarkii. Annaga waa kacnay, xoogaa waa loo aruuriyey masaajidka muslimiinta. Mikrofoonka markii dhawaaqiisa ay maqleen, xaafadda iida aheed si fiican bay u soomeen, si fiican bay maaragtay u ciideen. Soonkanna khayr laha siiyey, nin baaba naga qaadaba. Aad u dhegaysta nimanka muslimiinay, xaafadaha ganjeelada xiran subaxda markuu waaga beriyo, ariga iskoriska ee muxuu sameeyaa? Ma garanaysaan? Soo ma garanaysaan? Ganjeelkaasu madax ku garaacaya. Laxa waxaan arkay ganjeelka kale furta garaaci. Waxay og meeshay cunta soo barida xalay, cunto barida oo lagu suxuurto bannaanka ka taala inay taalo. Markay soo kacaana bannaankaa lagu soo daadin, arigaa meeshaasu intidaar ku sameeya, halkaasuu ku sugi. Arigaa wuxuu gartay ma garan waasaday. Ariga inaad siiso waxaa kaaga khayr badan jiiraankaada inaad siiso. Inigaan inila hadlayaa, dumarka halkan fadhiyo maanta dhegaysanaya, cuntadan kala noocnooca ah oo carfayso, sambuusaha aad hagaajinayso, ya baashan la yidhaahdo maxaa, foolyada intaad soo qaaddo, aad intaasoo basal iyo intaasoo hilib intaad ku darto aad shiilayso, dad baan haysanin. Berina waxaad leedahay cunuga waan keri waa keri waabu noqday, cunugu seeru keri waa oo ilmay adaa igu soo jiiday, adaa igu soo jiiday. Jiiraanka wax ka sii waxaa Ilaahay ku siiya subxaanahu wa tacaala. Ragga laskuma haleeyo beryahan, dumarka wax dhaama ma leh. Jiiraankiina ka warqaba. Kelimooyinkaasaa raba inaan inii dardaarmo. Sheekh Axmey waxaan leeyahay, Sheekh Axmey, adiga culummadaada kale, jazaakum Allah khayr, Allah inii barakeeyo. Markaskan waa u sabarteen, meeshuu soo gaara waan aragne. Laakiin Sheekh Mugti waa cabsan haasaan. Sheekh Axmed, ini waa cabsataa, waa cabsateen. Ilmaha fiijiya, fiijiya sheekh ilmaha. Weligeen cunug deenha ugu akrina dugsi, fiijiya ilmaha. Hala yaroo fiicanoo waxaan soo harayaan culummada hadhow dadka bedeli doonaa. Nin asalba qalbi wax ka haasta oo leeyahay cunug maxay noogu soo fiijiyaan leeyahay, dhibkeeday leed. Marka waxay ila tahay waxaan isku ogeyn dugsigow sooma tiini, dadka ilmaha shoogtaa sooma tiini. Maanta iskuulkan dambaysa maxaa u kala tagtay? Maxaad iga fiirinaysaa? Ma hilmaanto waxaan isku ogeyn maalinkaan meeshan kala tegayna? Maxaan isku ogeyn meesha inaad dhistaan soo meen? Kilaaska aw ugu darteen waa sidii laandada ugu xirnay, hadda ugu xiray. Aw ballante lacagta aan gurnay aw intee aadisay? Ma soo bixin waasay? Lacagtaani ugu adkaatay. Lacagta keena, lacagta keena. Sheekha khayr Allah siiya wuxuu sheegay lacagta qaarna ay maanta, qaarna ay maqan tahay. Lacagta keena. Meeshan dugsiga markii la furo safarta dambe aan umaano, ishan iyadoo ka duwan aan umaano, hoolkana xagga loo dafo. Daartii sheekha la hadla waxoogaa intaa noogula daro dhaha intan yaroo koonaha jiirada gashay mar asaga Ilaahay ugu dhowaado waa diina mug roodkiisa weyne haddana ha anaaqe saa ugu yar dara kisto insha Allah. Meeshan marka su'aal baan idiin weydiin: yaad sugaysaan inuu inii dhiso intan guriga? Yaad sugaysaa? Way garan laadaan waxaan sheegaya. Guriga leegada yaa rabaa inuu ka gujiyo oo kor u qaado, baatig saaro. Waalidiin ayaa kula hadlaya. Haye sheekh.
Sugaynaa culimada inaan dhistaan sugayna.
Culummada.
Ayna noo dhistaan sugayna.
Oo culummada ka sugaasiin.
Saasaan u jiifnaa.
Nimankan geysasana. Haye, hadda maxaa u sheegi waaseen culumma Allah meesha anigaa dhisaysa? Maxaa u dhihi waaseen? Nina dhihina anagaa dhisaynaa tireen maalintii carruurta isku weyn anagaa dhisaynaa waa tireen. Meeshaa dhisa. Allah hagaajiyo. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah khayr. Waxaan ku soo gabagabaynay Saddex shay cunuga haddii laga helo, saddex shay markii la helaa wax la bartaa. Soomaalida annaga reemiyi baan ku soo barannay marka hore, baadiyaan kusoo quraan barannay. Waxaa la dhihi jiray macallin qaari ah, ahe, aabbo wax quur badan, hooyo qalqaalo badan. Afartaa shay markii la helo ayuu cunuga wax bartaa. Macallin qaari ah waa macallinka hadee macallin qori ma aha. Macallin qori masisi ya macallimiinay raalli ahaada dhibtina. Macallin qori yaa garan? Macallin qori, macallin qori waxaa midka kitaabka qori ku dhex wato. Qori cunug kastaa meeshuu gaaray qoriyuu gelin, qori yaruu soo qaaday intuu joojin. Ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaati markuu cunuga dhaho, kaana lahum jannaat alfirdows ma dhihi karo. Waa inuu kitaabka saa u fiiriyo meesha qoriga jannaat alfirdows ku jirto fiirin. Kaana lahum jannaat alfirdowsi nuzula. Kaas macallin qori waa dhahaa. Inta arday oo yeersanay oo dhan buu qori gelgelin, qori kitaabka dhexdiisa. Kaa qaari maaha. Marka qaari waxaa rabaa macallinka markuu cunuga xag ka soo tuuro, kuna int ka soo tuuro, aayadda saa isku dabamarnaya soo taagan, ushana gacan ku hayso, ilmaha ay ka cabsanayaan garaaca niimadii uga wada. Laakiin ogaada, Farxaan iyo niman baa taagan oo hawadii ku sii daynaya. Wariyaa ilmaha garaaca ma dhihin, ugu dili. Qodobka labaad cunuga wuxuu ku barta waxaa weeye cunuga qaylida dheer oo carabka dadka jiiraanka ay ka saxayaan, culummada martida ee xaafadda soo martida yaa war meeshaa wuu jebiyey yaa ka qabtaa, xaggaa lagala hadli. Marka macallin cunuga cunug qayli dheer markii la helo oo kalala ka sii carabkiisa saxan, halkaas cunuga wuxuu baranaya haddii carabka laga soxo. Aabba wax quur badan waxaa weeye waalidkaa wuxuu haya dhiibaayo aan dhehaynin culudi sheekh u waashee maxaa wacan anigu biil kale naga furan hayaa igeli ah bishi waa dhammaatay, shil loo bixiye ma rabo cunuguna qur'aan bartana uu rabaa. Warkaasoo kale fiijay xaafadda ha joogay, hataa hadduu fiican yahay xaafadda ha joogay. Ma aabbaha inuu wax quuro wey. Ah, gabar kasta cajiibe dhaaro ka dhacday ma inii sheega soo iga daaya, iga daaya taas ma karaaye.
Noo sheeg, noo sheeg, sheekh.
Gabar baa way fiicanta, laakiin si ahaan darafay ka fiican tahay. Gabar baa waxay dhihi bish markay soo dhawaato, "Sheekh, lacagtii keen, sheekh, lacagtii keen." Ilmaha dus uu soo fiijinay, "Sheekh, lacagtii keen," bay dhihi wadaadkeeda markuu salaadii baxay shaqa adeeg. "Sheekh, lacagtii keen," bay dhihi. "Sheekh, lacagtii keen baad igu haasaaye, maxaa sheekh sheekash muu ka takooran yahay?" U dhe sheekh ilmaha soo quraan u baro wixiis keen bay tiri. Sheekh niow ka tegin suucana galbad doontaa malay bule mar saddex haddaa igu celiso ciyaar ciyaar ku galbatay gabadh. Sheekh wixiis keenu bes hadday dhacday maalin dhow sheekh wixii keenkay. Ramadaan baa lagu jiraa maanta. Waxay tahay Ramadaanku wuxuu marayaa 12 bisha mar hore ay dhammaatay. Sheekh lacagtii keen bay tiri bis laba iyo saddex jeer. Mar dambe haddaa igu celiso waa galbanaya ogaaw. Warkaan bay tiri maxaa intaan ma ku galbanaya? Khalaas sidii ku furmatay gabadhi. Bal adiga waxaan fiir lacagta macallimiinta aan lagu dhimin hala siiyo. Haddaa rabto cunugaada inaad ku farxdo meesha la soo joojiyo, macallinkaa ku melmeelin shilimaadkaas wax fiican lagaama qaado. Sheekh 3000 ma ka qaadin cunugii?
Maya.
Maxaa ka qaadin? Iniga meel cudda meesha ku haysiin. Kan u badan sheekh wuxuu leeyahay waa ka qaadnaa, kan kale kuyuna waa kasii hoose.
Meesha tuulo mo.
Tuulo ah maxay tuulada ahaan? Meeqaa sana meesha la deganay? Maxaa tuulo maha meesha tuulo ma waxaa ku baxsana sheekh lacagta kordhi sheekh 3000 ka dhig cunugi. Ugu dambaysadii waxaan kusoo gabagabaynay macallin waxaa weeyaan waalid wax quur badan Soomaaliya hooyo waxaa weeye qalqaalo badan in la helo oo hooyada ay dadaasho nafteeda xil iska saarto, cunugeeda soo tartiibiso, cadar u soo qubayso, cadar u soo mariso, cunugaasoo carfay u imaado, ilkaha u soo cadaydo, macallinka bacdi waxoogaa 4 saac tarmuushka hoosta ay geliso shaah haddii la helo lama weynayo kuwaana baas ma waayaan. Waa inagu dheereeyey, jasaakumullah khayr. Annaga saas maan ahaan jirin. Macalinka qoryaha duurka noola diri jiray, qoryahaasaa soo qaadayne, qoryahaasaa dabka la saaraya, looxi baa lagu akrisanaya 9 saac, 10 saac igala gaaro salaas waxaa lagu tukanay. Macalinka cashirku haddana geli, cashirku kuu dhigaya 4 saac oo macalinka xaafadda aadi asoo sakaraad ah. Gabdhaha way kala darnaayeen tuwa marka waxay dhahaysaa, "Kac kac, macalinkii ugu yiri gaarin, kac iska daba diri." Haddee bahalkan shaaha moogta sokorta qaal bay ahaan jirtay, ma garan jirtay? Soo gaartay mise iyadoo sokor dhulka alan baa aragtaa raqiis ah. Bahal afriiqoo sugu yaalla adayaabi dhulacda intay god la qoday lagu daadiyey dhuxulo weliba afkana laga furiyey, fag markii laga siiyey carabkiisa keli dhidid ka soo da'anaya macnaha soo kabanin yaa hoosta laga geliyey. Markaasuu duciyey macallinka.
Sheekhow wiilka igu ducee bay, war ana ii ducee bay dhahta, iyadana may Qur'aan barato uma jeedo. Sheekhow wiilka igu ducee. Marka Allah nii barakeeyo, jazaakum Allah khayr. Waan inigu dheereeye, dictoorkaa walow degdegahayaa. Waxaan rabnaa walaalayaal, waxaad ogaatiin sadaqada bisha Ramadaan la bixiyo sadaqooyinka kale way ka takooran tahay, aad bay u qiimo badan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar kastaa deeqtiisa zaa'id bay ahayd, ajwad annaas buu ahay. Juudkana waxaa la dhahaa alkaram bay dhahtaa, aa la yidhahdaa xagga luuqadda igala fiiro waa karam, waa deeqsinimo. Deeqtiisana waxay u sii darneed xiina yalqaahu Jibriil buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jibriil markuu la kulmo, xadiisuu noo caddaynaya, Jibriil markuu maano Qur-aanku la aqrin jiray Ramadaanka, wuxuu ka sii darnaay dabeel la diray orod badan nabigaa kaga darnaay, khayr kastoo ugu dadaali jiray. Sadaqada bixiya, waxna dhiiba, dugsigaas isha ha loo dhaamo, soo maqshaan, dugsiga isha ha loo dhaamo, silacan iyo saxariirtan meeshan ka badsaara, meesha hagaajiya. Maalin hore waan inii duceyne, lacag baad halkan ku bixiseen, laakiin maanta waxaa muddaa ma ogi lacagta way gaari waasaan u malayn meeshan hadda dib iskugu noqda. Sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.
Walaalayaal, Ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Muddadan aan fadhino, meeshan aan fadhino, Ilaahay baan kaga xisaabsanaynaa ajir insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay majliskan iyo meelahan oo kale waa meelaha majaalista dikriga wey Ilaahay lagu xusahayo subxaanahu wa tacaala. Malaa'ig baa imaan, meel khayr badan waa. Waxaa weye waxaan dhiirigelinaynaan u fadhinaa kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadkii baranahayaan dhiirigelinaynaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina min ijlaali illaahi ikraamu di shaybati almuslim wa xaamili alqur'aan gayra alghaali fiihi waljaafi. Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka odayga ee muslimka ah ee diinta islaamka ku dhex ciraystay in la qadariyo oo la xushmeeyo, Ilaahay weynayntiisa ka mid tahay. Waxaa kaloo Ilaahay weynayntiisa ka mid ah qofka Qur-aanka xambaarsan ee Qur-aanka aan ka xadgudbaynin, Qur-aankana aan ka soko dhigaynin oo aan waxa weeyaan ka gaabinaynin, asagana qadarintiisa iyo xushmayntiisa waxay ka mid tahay weynaynta Ilaahay subxaana wa tacaala. Saas daraaddeed marka majliskan iyo meeshan aan fadhina waxaan Ilaahay kaga xisaabsanaynaa ajri inuu Ilaahay naga siiyo subxaana wa tacala. Qof walbana saa niyeyso, muddada aad fadhido inaad ajir kuu socdo saa niyeyso. Walaalayaal, in xaafad walbo dugsi ka furnaado oo carruurta yaryarka ah ee dhalnay Qur-aanka la baro waa sunno fiican. Soomaalidana aad bay ugu fiican tahay sunnadaas, waa sunno wanaagsan in Qur-aanka Ilaahay carruurta la baro, oo waxa u horreeya ilmaha intaan tacliin kale la geynin in Qur-aanka la baro waa muhim. Waad aragtaayo, waxbarashadii dugsigii way tatawurtay, way horumartay, hor bay u socotaa. Waad aragteena ilmaha yaryarka ee hadda soo bandhigahayay, waxaa noola sheegay ilmo Qur-aanka weli gala inay ahayn, weli Qur-aanka maysan bilaabin. Haddana waxaa la gaarsiiyey xilli uu ardaygii uu Qur-aankii meeshii loo soo bixiyo aqrin karo. Waa mahad Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ku mahadsan xaalad la gaaray. Waa xaaladdaas macallimiintii iyo arrintaas barnaamijta macallimiintii noo keenana Ilaahay baa mahadsan subxaana wa tacaala. Waa wasiilo wanaagsan ama qaab wanaagsan oo Qur-aanka lagu baranhayo. Kuwii farbarka waad maqlayseen, yacni waxaa weye alifacmaaladii qaabkii loogula akhriyo waad maqlayseen. Ba koofiyad loo geliyey, diyaarad hawada gashay, cillad ku imaatay, soo taraaraxday, wiish lagu qabtay. Waka yacni waxaa weeyaan waa wasaa'il iyo qaab cusub oo ilmihii waxaa weye hadda zamankan joogo la jaan qaadi karo oo wax uu ku fahmi karo. Marka wasaa'isha iyo waddooyinka la qaadana sideedaba tawqiifi ma aha, yani arrin yacni un horaan la soo gaaray oo un halkaa la taagnaan maaha. Wasaa'isha iyo waddooyinka la marayo yacni waxaa weeyaan way furan tahay. Si qaab cusub haddii la keeno oo Qur-aanka lagu baranayo ama cilmiga lagu baranayo, laysa tawqiifiya. Marka arrintaas iyo barnaamijtaas yacni waxaa weeye macallimiinta iyo waxaa weeyaan qolada noo keentana yacni ayagana waan ku mahadinaynaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum baa idin leenahay. Walaalayaal, carruurta oo wax la baro oo waalidka carruurtiisa uu ku dadaalo waa arrin waajiba waay, waajiba waay. Maxaa yeelay waxaa cali ilmaha la barahayo waa diin. Diintaas Ilaahay uu baranahayana saamaynteeday leedahay, waxay ka qayb qaadanaysaa ilmaha inuu si fiican u tarbiyoobo.
Meelaha maraakista sidan oo kale ah hadda Qur-aan kelima aha waxaa ilmaha la barayo. Yani hadda waxaa la soo bandhigay qur-aanka uu ku badan yahay, dhurwaagii iyo yeydii iyo waxaa weye libaaxii, wixii baa ka badan. Hadda wuxuu yidhi sheekha, zamankan tusaalahaasay u egtay, zamankaan carruur ku dhalayno oon waxaa weeyaan carruur aan rabno inaan ku korino, waa zaman noocaas u eg wey, zaman noocaas. Runtii waana saxiix wey, waa saxiix wey. Fitantii iyo balaayadii baa badatay, telefoonna adduunyadii baa isku furantay, internet oo sharkiisa iyo fitnadiisa Ilaahay shay karaa soo fakaday. Waxa weeye carruurtii asagoo kula joogo ayaa carruurtii hoostaada lagala bixi. Waxaan fadhaada dhegaysanaya maalin hore, waxaan dhegaysanayay meesha Puntland la dhaho yaa gabar yaroo waxaa jirta secondarygay ka baxday, secondarygay ka baxday, laptop bay haysataa, computer, gurigay ku jirtaa. Maantoo dhan waxay ku foraartaa, gurigana waxaa ugu jiraa internet. Waxay maantoo dhan internet halkan bay ku foraartaa. Hooyadeed hadday la hadasho tira, "Maxaa kugu dhac nakaal hol ii qabo?" ay tirahdana, waxay dhihi, "Waxaan ku jiraa jaamacad baan dhigtaa, jaamacad baan dhigtaa." Gabadhii markay 6 bilood yacni meeshii ay ku jirtay kadib, waxay soo baxday iyadoo leedahay, "Muslim mabi, muslim mabiiba, diinta Islaamku waan ka baxay, Kiristan baan ahay," iyadoo leh. Yacni meesha waxa lagaga akrinahaya ay ku leedahay jaamacad baan dhiganahayaba, waxaasaa lagu akrinahaya, soo ma arag? Marka waa zaman midkii adduunyada daafteeda joogay iyo annaga halkan joogno isa saamaynayo, isa saamaynayo, isa saamaynayo. Waxaasna waxaa keenay adduunyadan isku furantay iyo tiknolojiyadan iyo waxaa weeye barnaamijkana keenay. Sidaa daraaddeeda waalidka inuu ilmaha la socdo oo ilmaha la ogaado oo ilmaha wax akhlaaqdooda kharibahayo laga ilaaliyo, guryaha laga ilaaliyo ayaan ku talinahayaa. Carruurta tacliintoodana lagu dadaalo. Ibnu Qayim raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay, in badan fasaadka ilmaha ay fasaadaan oo kharimaan dhanka waalidku ka imaada, dhanka waalidku ka imaada. Waa aan jaamacadda jirin, aan jaamacadda dhiganahay, Sacuudiga aan dhiganahay, yaa wuxuu macallin macallimiinta ka mid oon saaxiib ahayn wuxuu ii soo diray canug yar oo Qur'aanka si qurxan u akhrinahay, si wanaagsan u akhrinayo, telefonka igu soo diray. Canugii mar walba waan dhegaysan, waan ku celcelinaya. Wuxuu yidhi, waa ardada aan wax u dhigo qaar ka mid ah. Yani wadaadkana macallin u ahayn, qur'aan baan macallin u ahay. Wuu ii soo diray marka, yani aad baan ugu farxi jiro. Markaan imaaday canugii waxaan u keenay khamiis iyo wax baan u keenay, saan ugu farxay qiradiisa keliya. Maalin hore waxaan arkay canugii asaga ahaa oo qadaadka intuu xiiray, halkaasuu xiiray, inta wuu xiiray, waxaanoo dhan waa xiiray. Markuu xiiran yahay haddana sarwaalka uu qabo uu isku dheji dhab waay. Soomaarka sarwaalaha markii laiska bixini bac baa la gashan, bac baa laiskaga bixiya. Shaatigiina waa saasoo kale, saas isku dhegay. Gacantaan qabtay, ayaa abu intee dhigataa? Ee wuxuu dhahay, Gaarsahay baan, iskuulka Gaarsahay baan ku jira. Markaasaan dhahay, ka waran Qur-aanka? Qur-aanka waxaan ka haysaa? Ha, Qur-aanka waan hayaa. Waxaan isku daya marka inaan dhaho, meesha aqri, meesha aqri. Ninkii iyo ninkii maba ahaba. Kii maalinkii codkiisa ani intaasoo jeer aan ku celceshanahay een ku farxay maba ahaba. Intuu ka fakay iskuul baa shoowaagii la geeye e meelahan baa lagu tuure e waka wuu kharibay, wuu kharibay. Marka waalidow, ilmaha lala soco, ilmaha ha la ogaado, tarbiyadooda ha la ogaado. Ilmaha Qur-aanka uu bartay hadda adduunyada wuu kugu anfici. Waa adduunyada waa raaxo oo waxa weeye waa ku ilqabowsan. Markaa aragto ilmahaadii oo waxa weeye dadka tujinahayo imaam, ilmahaadii oo diin dadka u sheegahayo, ilmahaadii oo waxa weeye waad ku far. Waana midda Cibaaduraxmaan Ilaahay ay weydiisteen, rabbanaa hab lana min aswaajina wa durriyaatina qurrata acyun. Ilaahayow, carruurtannada iyo xaasaskanaga waxaad nooga hibaysaa kuwaan ku raaxaysan. Ilmahada markuu wanaagsan yahay oo waxa weeye nin wanaagsan oo toosan u yahay oo dadka taraawiixi tujinahay oo khudbaynaya masaajidka taagan, waa wax lagu farxo oo lagu maaragtay lagu raaxaysto. Aakharana wuu ku anfici. Ida Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka Qur-aanka baro, ilmihiisa Qur-aanka baro, maalinta qiyaamaha in loo xirahayo taaj, kuufiyad sharaf in loo xirahayo oo dhalaalkeeda iyo aftiinkeeda sida qorraxdoo kale u yahay, sida qorraxdoo kale uu aftiimhayo. Markaas wuxuu dhihi, maxaan ku helay karaamadan iyo sharafta, maxaan ku helay? Markaas waxaa dhihi, biakhdi waladika alqur'aan, ilmahaada Qur-aanka bartay, sidaa daraaddeed aad ku heshaa la dhahay. Marka waa sharaf iyo nicmo wey. Midda kale waxaa weeye tacliintan kale iyo waxyaabahan kale la baranahayo, ilmaha marka Qur-aanka la baro oo maraakistan oo kale ay maraan oo tacliintan asaasiga si fiican looga dhiso, tacliinta kale hataa waa u fududaanaysa, waa u fududaanaysa. Marka waalidow, ilmaha lagu dadaalo, Macallimiintana lala shaqeeyo, maraakiistana ha loo dadaalo. Maraakiista carruurta ay ku dhiganahayaan waad aragteen, iskuulladii dowlad bay haystaan, dowlad bay haystaan oo waqti baa waxaa weeyaan CDF baa intaasoo qol dhistay, CDF baa waxaa weye waxaa samaysay intaa la leeyahay. Dugsiyadii waxaa ma haystaan. Aniga adiga iyo waxaan isku dardarnay waalidka bay dugsiyada meel ku gaaraan oo waxaa weeyaan lagu wadwada. Marka ha la dadaalo oo waalidow xil hal isa saaro, dugsiyada iyo meelaha waxaa weye madaarista ah ha laga dadaalo, hana lagu dadaalo. Macallimiinta iyo dadka waxaa weeye markaska gacanta ku hayana ayagana waxaan u dardaarmayaa hanii'an lakum. Tamaradaas iyo mirahaas aad soo saarteen, hanii'an lakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni waxaa weye khayr ha idinka siiyo. Waxaa yeelay camalka aad ku jirtaan waa camalkii u wanaagsanaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidu Cuthmaan oo fi saxiixayn ku soo arooray, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxa idinku fiican oo idinku khayr badan qofkii qur'aan ka bartay, dadkana sii baray, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeeda nin la dhihi jiray Cabdiraxmaan Asulami oo taabici ahaa, wuxuu arday u ahaan jiray Cabdullaahi ibn Mascuud iyo Cuthmaan ibni Cafaan iyo raggaasuu qur-aanka ka bartay. Macallin buu noqday marka muddo marka 45 sana buu macallin ahaa. Markaas wuxuu dhihi jiray: "Hada alxadiid aqcadanii huna." Xadiidkan "khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu", xadiidkana meeshan ka fadhiistay 45 sana inaan meeshan fadhiyo oo dadka qur'aan baro waxaa igu bixiyey xadiidka u dhihi jiray. Marka hanii'an lakum. Haa, waxogaagaa yare macallimiinta waxa weeyaan ardada laga qaadahayo, iska daahdaahahayo, wax ka weyn baad leedihi, wax ka weyn oo ka baraka badan yaad haysaan. Marka ku sabra shaqadaas, shaqadaas ku sabra. Yacni waxaa weeye tarbiyada carruurta ku dadaala. Marka Ilaahay baan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala da'daa yare waxa weeyaan waxa wanaagsan la baran Ilaahay inuu ku anfaco subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay ku anfaco. Ha ka baafaynina carruurta. Dadka waalidkoo dhalow, yacni waxa weeye carruurta intuu canuga ka bislaanahayo si fiican waxa weeyaan oga daadagahayo waxaas iyo tarbiyada wanaagsan, iskuul ha kula ogteen. Iskuul wax laga gaaro waa lala dhimay, soo ma ogtiin? Waagii hore waxaa weeye shaqo iyo wax baaba lagu heli jire, hadda waxba ma jiro, iskuul waxba ma jiro. Kuwii qur-aanka la bara aw, kuwii qur-aanka la bara markuu qur-aanka xifdiyey wakaa dugsi buu hayaa, asagaa ugu qurxan. Haa, dadku ugu qurxan, khamiis quraxsan iyo wakaa koofiyad cadoo qurxan buu qabaa, dugsi buu hayaa, waalidkiisi buu anfacay, asagii baa is anfacay. Amaa midkii waxa weeyaan halkaa keli a kula dadaashay, iskuul iyo xag a kula dadaashay, markuu form 4 soo bogo waxaa la arkaa inuu dhiig keeno, dhiigu keeni, dhiigu keeni. Markuu dhiig keeno yaa haddana waxaa dhihi waa bal malaha bal course yaroo bal yacni waxaa weeye bridge course ha la geliyo. Markii la geliyo uu soo bogo, war haddana diploma bal ha bilaabo. Hadduu bilaabo wuu soo qaatay 2 sano iyo meelahaasuu ku jiray, haddana aduu ku ogtahay shaqa ii raadi, shaqa ha lii raadi, alto ha lii gado, haa, waxaan ku shaqaysto ha lii sameeyo. Wax is anfacaya maaha. Kii yaraayo qur-aanka keli aad bartay oo la arka wixii kaaga baxay inay hataa 100,000 gaarin, haa, 100,000 hataa ma gaarin, kaasna meeqaa ku bax? Milyan baa ku baxday, intaasoo milyan baa ku baxay. Haddana waa kan uu ka hortaagay, meel uma socdo. Marka waalidow, khayrka iyo barwaaqada iyo nicmada Allah idiin tuso. Waxa weeyaan xaggan qur'aanka iyo khayrka iyo waxa weeyaan madrasooyinka ha loo soo jeesto. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabillahi tawfiiq.
Aan wax xasuusiyo arday, waxaad baranaysaan waa kitaabka Ilaahay, soo maaha? Tariibkii hore farsamadan hadda gacanta lagu qoray oo fasal walba magac loo bixiyey markiskan ma qabin, haddii ay maaragtay daakiradayda aysan qaldin. Cumar ibnu Khadaab waa ii muuqdaa fasal ay ku qoran tahay, kasii shishan Abubakar baan filayaa inuu yahay. Afartan fasal afartii khulafaa raashidiinka loogu magac daray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la oobsaday, Abubakar baa diintan qabtay. Abubakar markii la waayey, Cumar baa qabtay. Cumar haddii la waayey, Cuthmaan, Cuthmaanna Cali. Kadib dowladihii maaragtay dowla Cabaasiya iyo dowla Amawiya iyo ahlu majar. Sheekhu wuxuu hadda ii sheegay inaan hor u sii wadaan rabaa ilaa casharatulmubashiriina biljanna inaan gaarsiiyaan rabaa ugu dha magacyada. Marka meesha maxaa ka fahmi kartaa? Hamiga sheekha waa hami fog, sooma? Waa hima caaliya waay. Hadda afar khulafaa raashidiin oo afar fasalaan haysanaa. 10kii jannada loogu bishaariyey lix baa naga dhiman. Waxaan rajaynhaynaa reer Buulageem haddaan nahay inaan lixda kale aan ku darnay ah. Kadib markaska uu noqdo siduu hadda yahay mise ka sii fiicanoo. Waagii hore anaga qur-aanka bisaan dugsiyadu u tegi jirnay.
Waxyaalo kale ma jirin. Laga yaabo sheekh yaro room baa laga yaaba xoogo kelimo yaroo tawjiiha inuu ardada siiyo. Cilmigana waaba iska yaraa baan dhihi karaa. Madaaristii baa marka waxaa markaan Qur-aanka dhammaynaa madrasooyinka xaadiri jirnay. Markaasaa waxaan baran jirnay cilmu tajwiid iyo kutubtan kaloo dhan halkaasaan ugu tegi jirnay. Qur-aan basaan ku qaadan jirnay dugsiyada. Laakiin hadda waa aragtaa khud caqiida tuka inta lagu qaatay. Caqiidadii ardayga waa laga dhisayaa, ardayga xadiidkii waa laga dhisayaa, waxaa laga dhisayaa maaragtay luuqaadkii, waxaa laga dhisayaa maaragtay tafsiirkii, Qur-aankiina waa xifdinayaa. Marka run ahaantii, maasha Allah, marka afartan khulafa mid ka mid ah Cuthmaan ibnu Cafaan, fasalka ilmaha ku jiraan khaasatan, cumuuman ardadoo dhanba, kitaabkan Qur-aanka qayb ka mida waxaa ku qoran rasmi Cuthmaani, soo maha? Cuthmaan ibnu Cafaan baa kitaabka noo jamciyey, asaga ayaa jamciyey Qur-aanka. Marka mar walbo xasuustaanada waa inuu ku jiro Cuthmaan. Goormuu dhintay Cuthmaan? Taqriiban waxaan u malay 30 iyo dhowr hijri inay maraysaa laga yaabaa, maarata ma xasuusto, ilaa afartameeyadii meelahaas ma dhaween. 1446na waa marahaynaa. Rasmi Cuthmaaniga waa ka waan haynaa weli, kitaabka Cuthmaan ibnu Cafaan uu jamciyey maantuuna soo gaaro, anagoo akhrisan haynaa. Marka waxaa waaye Sheekh Axmed booska markuu ka baxo, cidda bedeli laheed baa laga rabaa markaskan inay soo saaraan waalidiinta. Marka waalid wax quuraa inaan noqonno oo markaska garab istaagno waanu laga baahan yahay. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo waalidiinta Qur-aanka tartankiisa hadda Ramadaanka Ibnuqayim lagu qabto, soo maha? Haddii tartankii Qur-aanka la qabtay, gaarigiyaa ku guulaystay? Yaa mala xasuustaa gaarigiyaa ku guulaystay? Gaaris waa magaalo weyn, soo maha? Laakiin xaafaddii looga guulaystay baabuurkaa ma garanaysid intee waay? Waa Buula Iftiin, sooma? Intee noo jirtaa? Dhagaxtuuray noo jirtaa, nagama dheero, soo maha? Markazu Ictisaam waa in maaragtay anagana aan ku fikirno iyo dhammaan xaafadda Bulegem magaraakista ku yaallaan. Hadday sanadkan ay qaateen reer Buula Iftiin, waa inay hor usoo dhaadhacdo, maaragtay reer Bulegem ay qaataan sanadka dambe, sooma? Iyadana waa hima caali, waa inaan marka insha Allah aan dhaara, soo maaha? Baabuurka wiil yar baa qaatay, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Dadkoo dhanna waa ku farxay. Anagana waa inaan boorka iska jafno. Xaafaddaasuu Sheekh Ibraahim degay hadda lama degin oo runtiis waxay dhisan tahay, aan dhihi karaa taqriiban 60 sano way dhisan tahay xaafadda. Ma dhowa daada aniga hooyada ee jirto, iyadoo yaroo fooday bay meesha aniga ku raaci jirtay. Daaday maanta jirtana anaa garana. Marka xaafadda waagaa la degnaa ilaa maanta. Kulley waxaan u malayn maaragtay weli waa yarnahay, tuulaan nahay, ma soconaysaa meesha, tuulanimo ma jirto warkeeda. Ikhwaani, waxaan rabaa marka inaan maaragtay iskuullada waad aragteen, xaafadda iskuul public hadda kuma yaallo intaan hadda ani ogyahay. Iskuullada basasaa u imaadaan oo ilmaha qaadaan, xilli hore dheelmadaan. Waxbarashada iskoolada waxaan u raadsanaa kilomiteraad, ama waa la lugayaa ama bas baa la raacaa, soo maha? Iftiin Primary ardada ka dhigtaan reer Buulagem way lugayaa. Salaada subax markay saa u tukadaan baa la bixi. Wakhtigii loogu talagalay iskoolka waa ardayga xaadir buu ku yahay Iftiin Primary. Dugsiyadana waa inaan wakhtigooda ku ilaalinno. Maraakista Qur-aaniga waxay noogu dhex yaallaan xaafadda, iskoolada hawa fogaadaan. Haddii marka waxbarashadii iskool aan intaasoo kilomitar u raadinay, dugsigii dariska kula ahaa oo dariskaada ahaa inaad ka qatan tahay, waxaanoo bandhig la samaynaya in laga qatan yahay, ama cunigaada aadan maaragtay macallinkii kula xisaabtamin. In arday la helo oo waalid la helo oo macallin la helo waa loo baahan yahay. Macallimiinta iyagana si anagoo ixtiraam badan u muujinayno, haddana isla xisaabtanka walaabudda waa in ardayga meeshuu marayaan ognahay, waa inaan ognahay maaragtay xifdigiisa meeluu marayo, laguna xisaabtamo. Waxyaalaha Ibnuqayim maalin aan kala yaabo rabo inaan dhigta culimmada aan ku shubo waxay tahay wax aad ii cajabgeliyey baan la kulmay maalin hore. Ardayda tartamayeen arday ka mid aan warayste, hooyadeed iyo gabadhii hooyadeed isla socdeen. Markay su-aalihii ay soo dhammaystay baan banaanka ay soo istaageen. Gabadha marka maasha Allah bay ahayd, Qur-aankeeda waan waraystay. Marka markaskee waay? Waxay ii sheegtay markas ku yaalla Gaarisa University agteeda, xaafadda Buulahodan ay ii sheegtay. 9 bilood bay dugsiga dhiganaysaa bay igu tiri. Ilaa hadda waxaan isqabadsiin laayahay, iyadoo ay suurtagal tahay inuu ardayga heerka kusoo gaari karo. Alif raxmaane macallinku u bilaabay, waxay dhahaa macallinka hadda masaajid kasoo dhex bixiyay gabadha. 9 bilood ay dugsiga dhiganaysaa, Suuratu Aali Cimraan bay maraysaa.
Maasha Allah, 9 bilood bes waa la soco hadde. Suuratu Aali Cimraan bay maraysaa. Aad bay masalada inay soo jiidatay. Bimacnaa ardayga saddex bog ama laba bog oo kale uu qaadanaya maaragtay markuu ugu yaryahay. Marka iyadoo waqtiga la ilaalinayo, dhinac walba laga ilaalinayo, inaan soo saarno arday xufaad ah oo kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala kor u qaadaan. Waxaan soo dhaweynayaa maaragtay dayfkaanada Sheekh Mukhtaar. Sheekh Mukhtaar, haddee naga raadli ahaa, maanta waqtiga lii sheegay maaragtay ani Sheekh Ibraahim baan umalay xoogaa inaan ku yara darnay ardada.
Jazaaka Allahu khayr. Culimmada noo timid iyo culimmadii wax noo dhigaysay iyo waalidka iyo ilmaha wax noo bartayba, ajri xasan Allah inaga siiyo, ajri xasanaad Allah inaga siiyo. Meel aynaan weligan gaadhin baan gaadhnay maanta, maasha Allah. Horta dee waxaa la dhahay ninka hadal badan hadalladu kaa dhammaystaayo dhaxalka abaabkusa jaabi dhihi jiray mise awowga. Culimadii baa waxyaaba fara badan hortay marto waxaan ka hadlala haddana ma garanaysa yar doqonna waan ahay. Waxaan idiin sheegi, ilmo maanta ruux bini'aadana oo ilmo dhalay waa shay ugu qaalisan oo Alla siiyey. Ninkii diinta barayna wuu ku liibaanay. Dadka meesha isugu yimid maanta iskuul iyo dugsi waa laynoo wada dhigtaa baan u malaynaa. Ilmaha dugsiga jiro iyagoo jaafo iyo ilmi iyo siin iyo waxyaala laleeyahay inaan usoo diraa dugsiga subaxdii Sabtidii iyo Axaddana looma kaco, waad ogtihiin. Maalinkuu iskuulku jirana habeenbar baa loo kacayaa, dharkii baa laga fikirayaa, waa la dhaqayaa. Innagaa diinta horta hoos u dhignay. Diinta Allah kor u qaada, Allii lahaa baa diinta kor u qaatay oo qiimiya u yeelay magac, laakiin dhinaceenna hoos baan u dhignay. Ilmaha iskuulka dhigto fiiskiisa iyadoo badan baa laga kurbadaa lana bixiyaa. Markaan lahaa, ma garanaysaa erigay aan lahaa haddaad maqlayseenba, culimadu inay naga bixisaan rabnaa aan lahaa, waan inoo duurxulayay, dhabiga ma ahayno inaan wax fanaan idin tusiyo. Gurigeenna waxaan maanta ku cunno waxaa fiican inaan ilmaha wax ku barro. Aniga kow ka ah, ha u malay inaan iska bixinayo, aniga kow ku ah. Ilmo iskuul badan ima dhigtaan, laakiin waxba ay dhigto. Dhibka iskuulka lagu hayo waan arkay, waana soo arkay hadda, waana soo bartay. Dugsiga kuwa ii dhigto lacagtooda waan iska dib baan isaga yar dhigaayo, waan daahdaahiyaayo, waxaan dhaha walkaadii culimadu way waalatay. Iskuulkana waan xusul duubaa. Maxaa kalifay marka? Tanaaba diino tana ajri xasanaad laga heliye. Maxaa kalifay inaan diintiina hoos u dhigo, iskuulkiina la ordo? Maxaa kalifay? Waxaan rabaa inuu noqdo, ma garanaysaa, imbi iyo gafani iyo meelahaas inuu iisoo marmaro oo hor socaan leeyahay. Diintii marka show meel dheer lama gaadho miya? Diinta ugu fiican. Su-aashaas dhammaan wayna wada midaynaysaa, waynayna wada saamaysay. Ilmaha diinta aan baro, iskuul waxba lagama helo. Iskuul wuxuu yahay toona malaho. Ilmaha diinta aan barro, ilmaha iskuulka aan kula ordayno aan ka reebno. Kow, lambarka koowaad, bal aan isku dayno. Hadda dugsiga waaba lainoo soo xidhaya Sabtida iyo Axadda. Bal gabadh intay ka lahdo ha la raadiyo, habeenbarh ilmaheeda dirto oo dhahda maxaa kaa maqan, la kurbata, bal ha la arko jidka la taagan ma la arkay weli. Iskuulka maalinka Isniinta jidkaa la wada taagan yahay haweenkii iyo raggiiba. Maxaa kalifay marka? Haddii iskuulkii waan jecel lahay diintii, laakiin ma jecel, Ilaahay baa nala jecele. Diinta aan jeclaano, rag iyo dumarba. Ilmihii saasay ku liibanayaan, waxna ku noqonayaan. Culimmada aan garab istaagno, aan kabno, wixii ay u baahan yihiinna aan wax la qabanno. Waxaa la dhahay caano idaad isku ururin bay wax ku noqdaan baa la dhahay. Haddii aan wax isku dardarsanno meelun baan gaadhaynaa. Haddii se nin walba la dhaho hebel hebel baa roon, hebel ha bixiyo, meel ma gaadhayno. Hadalka waa soo gaabinayaa, idinkoo iga raalliya. Af Soomaaliguna wuuba iga sii dhumayba. Walaalayaalow, dugsigiina kor aanu qaadno. Haa, tartanka dambe sida uu Sheekh Caliya ay sheegeen, inagu soo socdaaye meel fiicna laynoogu yimaado. Assalaamu calaykum.
Aniga kelimadeedu way iska kooban tahay. Waxaan u mahad celinahayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ee nicmadan maanta aan u fadhinno, midna iyo gallad asaga uuna siiyey ay tahay. Mar walbana wuu naga mudan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala inaan ku mahadinno. Waxaana weydiisanaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa camalkaa qiimaha badan ee aan ku dhex jirno inuu khaalis inooga dhigo iyo mid wejigiisa lagu raadinayo, insha Allahu tacaala. Waxaan mahad gooni ahaane ducelinahayaa culummadaas marti sharafka ah Waqtigooda inoo soo hureen. Hadda kelina ma aha, in badan markaska ziyaariya socoto ku imaadeen oo xaalad walbo markaska ka taagan nagala qayb qaata. Aad baan ugu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala, fii miisaani xasanaatikum insha Allah. Waxaan mar kale ku mahad celinahayaa waalidkaas qiimaha badan ee asagana na soo ajiibay ee dhawaaqayni iyo nidahayni u dhega nuglaaday. Rag iyo dumarba aad baad mahadsan tihiin. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran u celinahayaa ardadaas qiimaha badan ee takharujahayo maanta, iskugu jiro qayb barnaamijka asaasiyaadka ugu dhammaaday iyo qaybo Qur'aanka dhameeyeen itmaamul Qur'aan la guddoonsiinahay iskugu jiro. Ayagana hanii'an lakum baan idin leeyahay, hambalyo, hambalyo. Waxaan mahad khaas ahneed u celihayaa mucallimiintii si gooni ahaaneed ugu dadaala carruurtaas soo saaray, gaar ahaan barnaamijkan asaasiyaadka lafdhabarka u ah markaska carruurta ku soo saaray, Mucallim Xasan iyo Macalin Cabdiraxmaan. Aad bay u mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayr, fii miisaani xasanaatikum insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan u mahadcelihayaa bahda saxaafadda, iyadana aad baan ugu mahadcelihayaa. Kameraman, waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Intaas kadib, ikhwaani, intaas kadib markaska taariikhdiisa waxba sii gudagelahayi. Waxaa la arkaa hadalkan ugu dheeraado. Markaska xilliga uu bilowday ilaa maanta xaaladiisa meeshay marayso haddaan dhaho waan ka warbixini, hadalkii baa igu dheeraan karaa. Marka insha Allahu tacaala waxaa inooga filan in badanoo waalidka ka mid ah markay markaska kusoo biirahayeen sawirka hadda maanta ooga muuqdo maalinkaas oogama muuqanin. Wahaadaa min fadli Rabbi, taasna waxaa weeyaan Ilahay fadligiisaan ku helnay. Waxaan idin xasuusini waalidow, sheekhayga haddaan Sheekh Maxamed Weli, sheekheena, jazaahu Allahu khayr, oo barnaamijkan asaasiyaadka aabbow ah magaaladana Gaarisa maalin hore nala joogay oo carruurtii yara imtixaanka inooga qaaday, waa yara xanuunsan yahay. Maanta inuu inoo soo xaadiro oo waxaa weeyaan xafladeennan uu soo xaadiro aad baan aad ugu jeclaa, waana ku ballansaneen, laakiin cajis ku imaaday waa u saamixi waayey. Wuu idiin soo salaamahayey, waanan u ducaynaynaa insha Allahu tacala inuu Ilaahay caafiyo, shafaahu Allahu shifaan caajila. Qodobka igu xig waxaa weeyaan markaska waxaa lafdhowr oo ah maadada Qur'aanka ah. Carruurta Qur'aanka Ilaahay waa ku barnaa, kalaamullahi subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale, sida hadda hortiina ka muuqatay, duruus fara badan oo kala duwan oo diini ah ayaa carruurta hortiina soo dhigeen. Duruustaas ayaga ah waxaan idin xasuusini, ma aha duruus loogu talagalay in xafladda keli lagu soo bandhigo oo iyo inta carruurta loo boobsiiyey hortiina ay ku imaadeen ma aha. Waa duruus ay waxaa weeyaan ay waxaa weeyaan fasalka ay ku qaateen oo waxaa weeyaan si wanaagsan ay u akhristeen ayna dhammaysteen. Waayo kitaabkii Arbaciinka hadda ardadii akhrinahayeen qaabkaas ay u akhrinahayeen baa loogu akhriyey, waana loo dhammaystiray. Mar labaad iyo mar koowaadba waa loo dhameeyey. Waxaanan aaminsannahay in badan oo ardada ka mid oo rag iyo gabdho iskugu jiro inay kitaabkaas yaqaanaan, ay laqbayn karaan, lafdigana ay xifdisan yihiin baan aaminsannahay. Sidoo kale mutuunta markaska aan ku akhrinay oo carruurta ay qaateen waxaa ka mid ah matnigii hadda horteena laga sheegahay ee caqiidada ku saabsan, Akhud Caqiidatuka. Carruurta uu bilaaban yahay, waanu dhamaysan yahay. Intaan u bilownay yaan u dhammaynay, way yaqaanaan waana laqbayn karaan insha Allahu tacaala, saan Ilaahay kaga rajaynayno. Sidoo kale mutuunta ay ku qaateen carruurta ay markasta ku dhex qaateen waxaa ka mid ah kitaabka loo yaqaano Safiinatu Najaa oo fanniga fiqiga ku saabsan, fiqiga Shaaficiga gaar ahaan. Ayagana carruurta waan u akhrinay, waana u dhammaystirnay, wayna laqbayn karaan sidaan aaminsanahay insha Allahu tacaala. Sidoo kale maadadii tafsiirka ahayd ayadana waa socotay, weliba aanan joojinin. Hadda waxaan aaminsanahay tafsiirka wuxuu inoo marahayaa Suuratul Aclaa wuu inoo marahayaa, waana kasii wadi doonaa insha Allahu tacaala haddii fursad kale aan isku helno ama Shawaalka haddii Ilaahay nolol lagu gaarsiiyo markaan isku soo noqonno, halkaasaan kasii wadi doonaa oo kala sii jaanqaadi doonaa ardada inaan tafsiirkoodii horey uga sii dhaqaajino insha Allahu tacaala. Run ahaantii.
Intaa ka sii tiro badan oo goosgoos ah oo iskugu dhex jirto adkaar iyo waxaa weeyaan iyo ducooyin iyo iskugu dhex jirto, ayadan markasta waa ka socotaayo in badan baan ardada u akhrinaa. Duruustaasoo dhan waxaan ardada u akrinayna waxaa weeyaan inaan soo saarno arday tarbiyaysan oo rabbigiisa yaqaana oo xuquuqda aadamaha yaqaana oo xuquuqda waalidka yaqaana inaan soo saarno. Ilaahayna inoogu kaalmeyo subxaanahu wa tacaala. Ujeedkeena waa intaas, insha Allahu tacaala. Lianna ardayga haddii Qur'aanka lafdigiisa uu la baro oo la xifdisiiyo, laakiin fahamkan aanan loogu darin, weli waa jaahil, jaahil waaye. Waxaa ka qiimi badan, aniga sidaan aaminsanahay, intii ardayga lafdigiisa Qur'aanka inta la xifdisiiyo asagoo fahamkana lahayn la sii daayin lahaa. Waxaan ka aaminsan yahay aniga, ardayga Qur'aanka ha barto, musxafkiisa midku wardini karo oo ka akhrisani karo ha noqdo, faham diineedna ha lahaado, xuquuqda Rabbi uu ku leeyahay iyo xuquuqda waalidka ku leeyahay iyo xuquuqda addoomaha kale ay ku leeyihiinba arday yaqaana inuu ahaado. Taasaan aaminsanay inay ka qiimi badan tahay inta xifdinkii ardayga lala diri lahaa. Waxaan hadalkayga ku soo koobahayaa ardada asaasiyaadka, barnaamijka asaasiyaadka ee dhameeyeen. Ardadaas ayaga ah waxaan ku soo biirinay barnaamijka asaasiyaadka markasta ku soo biirinay bishii shanaad 2023-dii. Markaan marahaynaan ka bilaabnay markaska ilaa maanta aan marahayno, waxaan umalaynay 2 sano ma inoo dhammaanin. Sanadkii labaad bilooyin baa inooga laaban, taqriiban 2 bilood wax dhan baa inooga dhiman. Ilaa saddex dufca ayaa ka baxday markaska oo barnaamijkaas asaasiyaadka uu dhammaystirmay. Mar ay tirada badan tahay iyo mar ay tirada ay yar tahaybo, ilaa saddex dufca ayaa ka baxday markaska oo uu dhammaystirmay barnaamijka asaasiyaadka. Ilahaasaan aniga ku soo koobi lahaa. Waad mahadsantihiin dhammaan xuduurka u mahad celinahayaa. Hada billahi towfiiq, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.